Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado meel walba ay joogtaan iyo waqti walba ay ku tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nala saaxiib oo nala joog, warbixinadeena share garay, followna dheh pageka, like noo saar, commentigana ka bixi, share noo dheh, subscribe noo saar dhankaas iyo sidoo kale YouTube-ka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobada kale ee ugu waaweyn saacadan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay usii dhawaanaysaa hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. Sidaa darteed waxaa la leeyahay kooxda Liverpool tallaaba ugu dhiman, hal tallaabo, laba tallaabo, saddex tallaabo, way shaqaysteen. Koox kale oo ka fiican hadda ma jirto. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool tallaabo ugu sii dhawaanaysa hanashada horyaalka ayay qaada markii guul ciriiri ay ka gaareen kooxda Everton kulankii ka dhacay Anfield. Kooxda uu hogaamiyey Arne Slot haatan 12 dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Arsenal, taa oo ah kooxda ugu dhow ee kula tartamaysa horyaalka. 12 dhibcood farqi aad u weyn waaye. Marka kooxda Liverpool waxaad moodaa in hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska wax yar ay ka xigaan oo keliya, waayo marka la fiiriyo kulamada u haray kooxda kubadda cagta ee Liverpool si guud, waxaad moodaa inay yihiin kulamo ay dhibcaha qaadan karta. Tusaale ahaan, West Ham ay la ciyaari doonaan, Leicester City, Tottenham Hotspur, Chelsea, Arsenal, Brighton iyo Crystal Palace oo ay kusoo gabagabay doonto. Marka kooxda Liverpool, Slot wuxuu bedelay ninka la yidhahdo Jurgen Klopp, waxaana uu la kulmay hal guuldaro oo keliya. Nottingham Forest ayaa garaacday tan iyo intii uu qabtay xilka tababarnimo ee kooxda, waxaana u muuqdaa mid si degdeg ah ugu sii soconaya wadadii horay u marayay halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo laga reebay kooxda FA Cup-ka iyo Champions League bishii lasoo dhaafay oo bil murigo ay u ahayd, Liverpool weli si adag ay ugu tartamaysaa hanashada horyaalka, iyadoo si buuxda u garanaysa waxa looga baahan yahay si ay u dhamaystirto shaqada. Micnaheedu waxay tahay, si ay u dhamaystirto shaqada waxa loogu baahan yahay waxay tahay inaysan dhibco lumin. Iyadoo sideed kulan oo horyaalka ay ka harsan yihiin, Liverpool waxay u baahan yihiin keliya 13 dhibcood si ay si rasmi ay ugu guuleysaan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Reds waxay u baahan tahay inay badiso afar kulan, inay barbaro gasho hal kulan si ay sidaa u samaysana. Xitaa haddii Arsenal ay guulaysato dhammaan kulamadaasi haray, Liverpool ayaa qaadi doonta horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska. Kabtanka kooxdaasi Virgil van Dijk si carila ayaa ugu jawaabay falanqeeyaha Michael Owen oo kooxdan usoo ciyaaray. Nimankan Ingiriiska ee falanqeeyaasha ah kooxihii usoo ciyaarin ayay ku dhegan yihiin. Gushii Everton ee fiidnimadii Arbacada ayuu daray ninkan. Kooxda uu hogaamiyey Slot ayaa dib u soo ceshatay 12-ka dhibcood ee ka sareeyeen Arsenal markii Diogo Jota uu guushaasi ku hogaamiyey. Liverpool weli waxay u muuqataa kuwa ugu cadcad hanashada horyaalka xilli ciyaareedkan, balse rajadii ay ka qabeen koobabka kale ayaa meesha ka baxay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay ka hareen FA Cup-ka markii Plymouth ay garaacday, sidoo kale Champions League Paris gurigooda ku reebtay wareegga 16-ka, halka Newcastle ay kaga adkaatay finalkii Carabao Cup ee ka dhacay Wembley. Michael Owen ayaa dareensan in xitaa haddii Liverpool ay ku guulaysato Premier League ay weli jiri doonto dareen ah in ay sabab u tahay in kooxihii kale iyo tartamadii ay ku jireen inaysan waxba ka keenin oo horyaalkan keliya ay ku dagaalamayaan. Marka Michael Owen wuxuu yidhi xilli ciyaareed aad u adag ayay Liverpool ay qaadatay. Waxay u muuqdeen xilli ciyaareedkan kuwo treble qaadi kara, FA Cup ama Carling Cup iyo Champions League, laakiin ma dhicin. Wuxuu yidhi ciyaartooyda iyo taageerayaasha Liverpool aad bay ugu xumaadeen inay si degdega ugu hareen tartamadaasi, laakiin haddii ay ku guuleystaan Premier League waa horyaal weyn, balse weli dareenkaasi aad ayuu u taagnaan doona ayuu leeyahay. Xitaa Premier League haddii ay ku guuleystaan koobabkii ay ka hareen wuu taagnaan doonaa. Laakiin Virgil van Dijk ayaa isagana ka hadlay, waxaana Van Dijk uu yidhi: "Waxaan filayaa in aan u baahannahay inaan wax ka bedelno sheekadan. Waan dagaalamaynaa si aan u hanano abaalmarinta ugu weyn ee xilli ciyaareedkan. 20 koox oo dadaal badan galay, inaad ka guulaysato Premier League," wuxuu yidhi, "aaday u adag tahay. Waxaan haysanaa sideed kulan. Waa inaan si adag u dagaalanaa, waa inaan ka faa'iidaysanaa fursaddeena, kadibna aan aragno halkay wax ku dhammaan doonaan. Xilli ciyaareedkan weli wuxuu u muuqdaa mid ii gaar uu leeyahay. Bilowga xilli ciyaareedkan qofna ma filaynin inaan dhammaan afartan tartan u dagaalami doono. Waxaan hadda joognaa marxalad aan weli u dagaalami karno kan ugu weyn," uu leeyahay. "Annaga keenay ugu weynaa horyaalka u ahaa," uu leeyahay. Marka horyaalkii haddii aan noqonay, wax macnaha dhibaataa ma jirto uu leeyahay. Dhanka kalena, Ibrahim Konate ayaa shaaca ka qaaday dareenkiisa ku aadan la ciyaarista Virgil van Dijk, isagoona si kaftan ahaan u sheegay in kabtanka Liverpool had iyo jeer uu hogaamiyo dareenka iyo sidoo kalena ammaanta. Wuxuu leeyahay wax walba ciyaaryahankan ayaa mudan. Konate iyo Van Dijk waxay ka mid yihiin lamaanayaasha daafaca ugu adag horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska xilligan. Daafacada dhexe ee Liverpool ayaa door weyn ka gaaray guulaha kooxda, taa oo haatan si raaxo leh hogaanka 12 dhibcood ay ku hayaan.
Waxaa laga dhaliyey 27 gool xilli ciyaareedka 2024 2025, taasoo ka dhigaysa kooxda labaad ee laga dhaliyey goolasha ugu yar kadib Arsenal. Si kastaba, daafaca reer Faransa ayaa muujiyey niyadjabkiisa ku aadan la ciyaarista Virgil van Dijk, isagoona si kaftana ugu eedeeyey xidiga reer Netherland inaanu had iyo jeer u qabsado dareenka taageerayaasha iyo warbaahinta. Wuxuuna sidoo kale ammaanay Van Dijk, isagoo qiray inuu wax badan ka bartay laacibkaas. Wuxuu leeyahay, si walba aan aniga u ciyaaro, Virgil van Dijk ayaa ammaanta mudan. Si kaftanoo macnaha hadalladaas u jeedinaya ninkan waraysiga laga qaaday, wuxuu yidhi: "Waan ognahay siduu u wanaagsan yahay isagaa dabci ahaan gudaha garoonka iyo bannaankaba aad uu u fiican yahay. Wax badanaan ka bartay markii aan imid kooxda. Wuxuu isiiyey," wuxuu yidhi, "talooyin fara badan. Sidaa hore u yidhina, la ciyaaristiisa waa ii sharaf," uu leeyahay. "Waxaa laga yaabaa in marka qaar bandhig fiican aan sameeyo, laakiin man of the match isaga la siiyo," leeyahay. Waana saxo, mar kastaaba ciyaaryahan kaa fiican markuu garoonka ku jira waa lagaa fiican yahay mar kastaaba. Taa ayaa ah waxa ugu fiican. Marka Ibrahim Konate waxaan leenahay waa lagaa fiican yahay, Virgil van Dijk ayaa kaa wanaagsan, laakiin adigana qaab ciyaareedkaaga aad u fiican yahay. Ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay muujiyeen kalsooni sare kahor finalka ay Barcelona la ciyaari doonaan 26-ka ama 25-ka miya koobka Del Rey. Barcelona waxay soo reebeen Atletico, halka kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Real Madridna Real Sociedad ay soo reebeen. Adiga yee kula tahay koobkan way qaadi doontaa? Horta sideed jeer hore is arkeen, waxay moodaa toddoba jeer hore is arkeen. Afar jeer waxaa qaaday Real Madrid koobka, halka kooxda Barcelona saddex jeer ay qaaday. 11 sano kadibna ayay is arki doonaan finalka. Marka wuxuu yidhi, haddii aan si adag ugu tartano 60-ka daqiiqa ugu horeysa, waxaan ku guuleysan doonaa finalka. Wariye taageer Real Madrid ayaa dheh. Fariintan waxay muujinaysaa sida ciyaartoyda Real Madrid ay diiradda u saarayaan muhiimadda ay leedahay in si xoog leh ay ku bilowdaan saddexda kooxoodba saddexda tartan ay ku jiraan. Champions League u dagaalamayaan, Copa del Rey way isku haystaan, horyaalka wayna isku haystaan. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sidoo kale muujiyey kalsoonida uu ka qabo kooxdiisa ka hor kulanka, isagoona sheegay in ciyaartoydiisa diyaar u yihiin tartanka. Barcelona diyaara una uu leeyahay. Ancelotti wuxuu xusay inkastoo Barcelona ay tahay koox adag, hadda Real Madrid ay leedahay tayada iyo khibradda lagu guuleysto kulamada waaweyn. Odagana waa ogtihiinoo isaga iyo Hansi Flick waxay ka sameeyeen. Hansi Flick weligiis final uu tagay lagama qaadin. Lix final uu tagay, lixda finalna waa uu qaaday. El Clasico had iyo jeer waa kulan xiise gaara leh. Waxaa la filayaa in labada kooxoodba ay soo bandhigaan ciyaar adag oo loolan leh. Garoonka Sevilla lagu ciyaari doonaa. Taageerayaashu waxay sugayaan dagaal culus oo ka dhici doona garoonka, iyadoona guusha kulankan ay saameyn ku yeelan karto kalsoonida labada kooxood ee kulankaasi ay muujiyaan. Marka Lamine Yamalna waa ogtihiinoo xidigan da'yarka wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee taariikhda kubadda cagta waddanka Spain ee 17 caawin 41 kulan u saftay xilli ciyaareedkaa sameeya. Yamal waa 17 jir, wuxuu si isdaba jooga ugu soo bandhigayaa qaab ciyaareed heer sare leh kooxda Barcelona, isagoo noqday mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda. Caawintiisa 17aad xilli ciyaareedkan ayaa timid intii lagu guda jiray kulankii ay garaaceen Atletico. Goolkii oo Ferran Torres uu dhaliyay isagaa caawiyey. Da'yarka marka hore wuxuu u jebiyey rikoorro dhowra. Wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda ugu da'da yar ee taariikhda La Liga, isagoo sidoo kale hore ugu soo muuqday Champions League. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa si weyn u ammaanay Yamal, isagoo sheegay in xirfadiisa iyo go'aan qaadashadiisu ay tahay mid aan caadi ahayn. Xavi ayaa xusay in Yamal uu leeyahay mustaqbal ifaya, isla markaana uu noqon doono xidig weyn haddii uu sii wado horumarkiisa. Yamal ayaa haatan noqday mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan ee Barcelona, iyadoo taageerayaasha ay rajeynayaan inuu sii wado bandhigiisa gudaha garoonka, sidoo kalena bannaankana uu noqdo ciyaartooy marka la fiiriyo aad iyo aad u fiican. Kadib markii goolkiisii ugu horreysay ee horyaalka Premier League uu dhaliyay tan intii bishii December iyo goolkiisii ugu horreysay ee Aston Villa ee horyaalka Premier League FA Cup-ka gool uu dhaliyay ninka la yiraahdo Marcus Rashford, macalinka kooxda Unai Emery wuxuu shaaca ka qaaday inuu qorsheynayo in Rashford uu ka garab ciyaaro Ollie Watkins kor inta uusan dhammaanin heshiiskiisa amaahda uu ku joogo kooxda kubadda cagta Aston Villa. Rashford laba gool ayuu dhaliyay guushii Villa ay ka gaartay Preston North End ee tartanka FA Cup usbuucii hore, wuxuuna mar kale goolkiisii furitaanka ee Aston Villa ay 3-0 ay kaga badiyeen Brighton habeennimadii Arbacada Premier League ayuu furtay. Xiddigan amaahda ku jooga kooxda ee Manchester iska leh hadda saddex gool iyo afar caawin ayuu leeyahay tan intii uu kusoo biiray kooxda bishii Janaayo Aston Villa, waxaana uu muuqdaa mid dib u helay kalsoonidii iyo firfircoonidii tan iyo markii uu ka tagay Old Trafford. Nin kastoo Manchester ka tagaa wuu liibaanaa. Watkins ayaa ciyaartii Brighton kusoo bilowday kursiga kaadka, iyadoo Rashford laga ciyaarsiiyey weerarka dhexe ee Aston Villa. Si kastaba, Unai Emery ayaa sheegay inuu doonayo in labada weeraryahanba Uu isu gooyo mustaqbalka dhow. Wuxuu leeyahay mustaqbalka dhow. Ciyaarta kadib marka waraysi uu bixiyey macalinkan, wuxuu yidhi: "Fariintaan u diraya waa inuu sii wado shaqada wanaagsan. Markuu daqiiqado badan ciyaaro si jireed wuu fiicnaa, wuxuuna dhalinayaa goolo badan, waxaana wuxuu yidhi u adeegsanaynaa weeraryahan ahaan si ula tartamo Watkins. Waxaa suuragal ah in labadoodaba isla ciyaarsiino mustaqbalka dhow, labadaba mataane ay noqdaan ayaa rajayn doona," ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa inaan ka faa'iidaysano tayadiisa. Hadda waa xilligii ugu kalsooni badnaa," ayuu leeyahay. "Axaddii waxaan qorsheenay inuu weerarka ka ciyaaro. Wuxuu dhaliyey laba gool. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan mar kale isku dayo. Wuxuu dhaliyey mar kale. Marka aniga ahaan wuu iqanciyey," ayuu leeyahay. Marka bandhigiisana aad iyo aad u heer sareeya. Marka ninkanna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee kooxdaasi hadda jooga. Marka Marcus Rashford qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay. Already waxaad moodaa inuu la qabsado kooxdiisa, bandhigiisana uu aad iyo aad u fiican yahay. Alexander Isak waryahan dhaafo waaye. Laba xilli ciyaareed taariikhda Newcastle maysan dhicin, 90-meeyadii miya ayaa ugu dambeysay in ciyaaryahan ku lug lahaado 20 gool Premier League back to back laba season. Seasonkii hore 21 uu dhaliyey, haddana 20 iyo dheeraad ayuu sii maraya. Marka Newcastle kulankii ay 2 gool iyo gool Brentford ay kaga badiyeen, waatii ciyaaryahankan uu bandhigiisa aad u heersanayay. Man of the matchna waa la qaatay Isak. Marka ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda Newcastle 20 gool iyo ka badan laba season ku lug lahaadoo noqday. Marka 20 gool uu dhaliyey seasonkii lasoo dhaafay, 20 goolna xilli ciyaareedkan ayuu maraya. Marka ninkan 100-ka milyan la sheegayaba wuu u qalmaa, waa maadaama uu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo haatan Premier League dheeda kuwooda ugu fiican. Marka waxaad moodaa in uu yahay ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee kooxdaasi jooga. Kooxda kubadda cagta Inter Milan jug xunaa soo gaartay. Kooxda Simone Inzaghi, daafac ka mid ah daafacada ugu fiican ee kooxda, Denzel Dumfries, ayaa dhaawac soo gaaray, kaasoo problem kooxda ugu maqnaan doona. Marka waxaa la leeyahay ciyaaryahankan seasonkan way ugu dhamaatay. Ninka reer Dutch ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyay qaab ciyaareedkiisa aadka u fiicnaa. Ninkan wuxuu ahaa ciyaartoy ka maqnaa kulankii Milan ee derbiga ahaa, iyadoo marka la fiiriyona Lautaro Martinez iyo Federico Dimarco iyo Marko Arnautovic oo sidoo kale kulankaasi ay ka maqnaayeen Inter. Marka Dumfries waxaa leeyahay muddo dheer ayuu maqnaan doonaa. 8-da Abriil ayaa laga yaabaa xitaa inuu maqnaado kulanka Bayern Munich ay la ciyaari doonaan. Labada lugba inuu maqnaado ayaa macquula. Football Italia ayaa qortay maanta in daafacan Dutchka ah laga yaabo inuu soo laabto lugta labaad haddii ay macquul noqoto, waa quarter finalka kulanka Serie A-da ee Bologna iyo ee lagu magacaabo Easter Day iyo kulanka labaad ee Milan ee Coppa Italia, isagana waa macquul. Marka laakiin hadda rajadu aaday u liidataa oo warbixinada soo baxaya waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxa macquula inuusan ciyaarino seasonkaba ay sidaa ugu dhamaato. Marka Abril, May bisa dhinaan doonta, oo waxaad moodaa in waqtigaba gabagaba uu yahay horyaalka. Marka sidaasuu usii carara. Mar haddii aad dhaawacanto way kuu dhamaatay, oo waxaad moodaa in dhaawacagii sidaa ugu sii baxaysa. Marka inta ugu badanna fursadaha Inter Milan ku guuleysiga horyaalkeeda aaday ugu sii dhawaanaysa. Iyaga horyaalka ugu cadcad, Champions League way ku jiraan, kooxda keliya ee Talyaaniga ee ugu fiicana dhihi karaa. Marka qaab ciyaareedkoodana ma xuma, oo waxaad moodaa inay haatan rajadooda iyo sidoo kale siday ugu guuleysan lahaayeenba ay aad iyo aad u fiican yihiin. Marka daawadayaal, qodobadiina ayaan rabaa inaan intaa kusoo koobo. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale waxaan leenahay nala saaxiib oo subscribe iyo follow aan la dhaafin. Mahadsanid.